Kulan wacan daawadayaal, meel walbood caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena sirdoonka iyo siyaasadda. Qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid a dowladda Maraykanka oo digniin culus u dirtay wadamada Shiinaha, Ruushka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Qodobo kale ayaa raaci doona. Mas-uul sare oo ka tirsan sirdoonka Maraykanka ayaa digniin u diray wadamada doonaya in ay saameyn ku yeeshaan doorashada madaxweynaha dalka Maraykanka oo lagu wada inay dhacdo sanadka 2020-ka. Warmurtiyeed uu soo saaray agaasimaha sirdoonka qaranka Maraykanka William Evanin waxa uu sheegay in wadamada shisheeye in ay ku howlan yihiin saameyn in ay ku yeeshaan codbixinta doorashada Maraykanka. Wadamadan in ay kala door bidaan cidda doorashada ku guuleysanaysa, ayaa uu intaa raaciyey. Mas-uulkan sare oo ka tirsan sirdoonka Maraykanka waxa uu sheegay Ruushku in uu faragelin uu ku sameeyey doorashadii sanadkii 2016-kii dhacday ee dalka Maraykanka oo madaxweyne Trump uu ka caawiyey ololihiisa doorashada, balse dowladda Ruushka ayaa gaashaanka u daruurtay eedeymahaasi kaga imaanayay dhanka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo Jimcihii shir jaraa'id qabtay oo wax laga weydiiyey waxa uga qorshaysan in uu wax ka qabto faragelinta uu sheegay in lagu hayo doorashada Maraykanka, Madaxweyne Trump waxa uu sheegay maamulkiisu in si dhow uu ula soconayo arrimaha doorashooyinka Maraykanka. Hadalkan kasoo yeeray mas-uulka sirdoonka Maraykanka ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweyne Trump uu walaac ka muujiyey codbixinta doorashada oo ay dadku ku codayn doonaan dhanka boostada. Waxa uuna madaxweyne Trump uu soo jeediyey in doorashada dib loo dhigo si looga hortago isdabamarin doorashada la xiriirta oo taariikhda dalka Maraykanka ka dhacda, isaga oo sheegay in ay taasi dhabarjab ku tahay xitaa xubnaha xisbigiisa ka tirsan. Wuxuu sidoo kale hadalkan kusoo beegmayaa xilli ay xubnaha sharci dejinta ee ka tirsan xisbiga Dimuquraadiga ay sheegeen in ay laamaha sirdoonka ay shacabka Maraykanka la wadaageen macluumaadka la xiriira faragelinta ay wadamada shisheeye ku hayaan codbixinta doorashooyinka Maraykanka. Madaxweyne Trump oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa doonaya in doorashadan mar kale uu guul ka keeno. Ninka loolanka adag kula jira ee ah musharaxa xisbiga Dimuquraadiga ayaa ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Joe Biden. Musharaxa doorashada madaxweynaha uga qeybgalaya xisbiga Dimuquraadiga Joe Biden oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka ayaana loolan adag ku haya madaxweyne Trump. William Evanin oo ah agaasimaha xarunta sirdoonka qaranka waxa uu Jimcihii soo saaray warmurtiyeed. Master William waxa uu sheegay in wadamada shisheeye in ay ku howlan yihiin in ay musharaxiinta doorashada u taagan ay kala doortaan oo ay bedelaan siyaasadda Maraykanka, ayna doonayaan in ay dalka Maraykanka ismaandhaaf ka abuuraan, iyaga oo liidaya rabitaanka iyo kalsoonida shacabka Maraykanka iyo geedi socodka dimuquraadiyadda dalka Maraykanka. Agaasimaha sirdoonku waxa uu intaasi ku daray in ay ku adkaan doonto wadamada kasoo horjeeda faragelinta codbixinta doorashada Maraykanka. Wadamo badan waxay leeyihiin in ay kala door bidaan cidda doorashada ku guuleysanaysa, ayaa uu yidhi. Waxauna mas-uulkan carabka ku adhuftay wadamadaasi in ay ka mid yihiin Shiinaha, Ruushka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan oo xifaaltan adag kula jirta madaxweyne Trump, taasi oo uu Trump xataa ololo kambeyn ku maray dilkii Qaasim Suleymaani. Shiinaha waxa uu door bidayaa madaxweyne Trump in aan mar kale lasoo dooran, maadaama ay Beijing ay isku wanaagsanayn, waxaana warmurtiyeedkan lagu sheegay in ay sii ballaarisay dadaaladeeda ay ku faragelinayso codbixinta soo socota ee doorashada dalka Maraykanka. Dowladda Ruushku waxay raadinaysaa waddo kasta oo uu ku hor istaagi karo musharaxnimada Master Biden iyo xubnaha kale ee ay isleeyihiin jiritaanka Ruushka ayay khatar ku yihiin. Master Evanin waxa uu intaasi ku daray isla koox kale oo Ruush ah gacansaarna la leh in ay ka shaqaynayaan sidii madaxweyne Trump mar kale loo soo dooran lahaa, iyaga oo ololaha ay ku taageerayaan ka wada baraha bulshada iyo telefishinada laga leeyahay dalka Ruushka. Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxay isku dayeysaa in ay wiiqdo hay-adda dimuquraadiga ee Maraykanka, iyaga oo gudbinaya fariimo khaldan oo ay ku kala qaybinayaan dalka Maraykanka, ayna wax ugu dhimayaan Master Trump oo gebi ahaanba liddi ku ah dalka Maraykanka oo ay ku gudbinayaan qaab online ah. Iiraan waxay dadaal intaasi dhan ay u bixinaysaa maadaama ay aaminsan tahay in madaxweyne Trump haddii mar kale la doorto in ay sabab u noqon karto cadaadiska Maraykanka uu ku hayo Iiraan inuu halkaasi kasii socdo oo ay sababto in nidaamka dowliga ee ka jira Iiraan uu meesha ka baxo. Madaxweyne Trump oo shir jaraa'id qabtay Jimcihii waxa uu sheegay Ruushka in uu faragelin karo doorashada sanadkan, balse wuxuu Trump sheegay in uu ka saaray In uu dalka Ruushka uu doonayo inuu ka caawiyo mar labaad inuu doorashada kusoo ku guuleysto. Waxaan u malaynayaa qofka ugu dambeeya uu Ruushku doonayo inuu madaxweyne ka noqdo Maraykanka uu yahay Madaxweyne Donald Trump. Cidna kama xoog badna sida aan anigu aaminsanahay, ayaa uu yidhi. Waxa uu sidoo kale sheegay in Shiinuhu ay jecel yihiin in doorashada looga guuleysto, isaga oo ku eedeeyey in ay dalka Maraykanka hananayaan haddii doorashada uu ku guuleysto Joe Biden. Warmurtiyeedkan laanta sirdoonka kasoo baxay ayaana kusoo beegmaya kadib markii xubno ka tirsan xisbiga Dimuquraadiga ay sheegeen in ay ka walaacsan yihiin wadamada shisheeye ee saameynta ku yeelan doona codbixinta doorashada Maraykanka oo la filaya inay dhowaan qabsoomto. Hay-ado iyo mas-uuliyiin badan oo ka tirsan sirdoonka Maraykanka ayaa hoosta ka xariiqay Ruushka inuu saameyn weyn ku lahaa doorashadii madaxweynaha dalka Maraykanka ee dhacday sanadkii 2016-kii. Madaxii hore ee sirdoonka gudaha Maraykanka ee loo soo gaabiyo FBI, Robert Mueller, waxa uu baaritaan gaar ah uu u xil saaray guddi baara codbixintii doorashada Maraykanka ee sanadkii 2016-kii. Dad badan oo qayb ka ahaa ololihii doorashada Madaxweyne Trump ayaana xabsiga loo taxaabay laguna soo oogay dembiyo la xiriira baaritaanka Master Mueller uu sameeyey. La tali hore amniga qaranka Master Michel ee Madaxweyne Trump waxaa lagu soo oogay dacwad ah in uu been ka sheegay xiriir uu la lahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Ruushka, iyadoo oo ay maxkamadi kiiskiisa laashay, racfaanna laga qaatay. Haddana dacwadaasi dib loo dhageysanayo mar kale dabayaaqada bishan, taas oo dhaawacaysa ololaha doorashada Madaxweyne Trump. Waan filaya in aad wax badan ka fahamteen warbixintan. Haddii intaas kaga gudubno, iminkana baarlamaanka Soomaaliya. Kulankii maanta ee Golaha Shacabka ayaa waxaa buuq uu hareeyay ajandihii looga doodi lahaa ee xalay xildhibaanada fariin qoraal loogu diray. Ajandahan kulankan maanta ayaa waxaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka dembiyada la xiriira galmada dumarka. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaana ku tilmaamay sharcigan inuu ka hor imaanayo diinta Islaamka, iyada oo dalbaday in dib loo celiyo. Intaasi kadib, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Cabdiweli Ibraahim Muudey, ayaa u xaqiijiyey xildhibaanada in ay ajandaha laga soo saaro iyo in kale, waxaana inta badan xildhibaanada ku raacay in ajandahan la saaro. Kulankii maanta oo ka mid ahaa kalfadhiga toddobaad ayaana si gaar ah isha loogu hayay, waxaana qaar ka mid ah xildhibaanada ay dalbadeen in la furo ajandaha doorashooyinka dalka, waxaana jira tuhun la xiriira in xildhibaanadu ay wadaan muddo kordhin 2 sannadood ah oo laga baqaya in ay ansixiyaan 2 sano muddo kordhina. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeeni sirdoonka ee siyaasadda intaasi ayaan kusoo koobaynaa. Fadlan la soco qaybaha dambe.